Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolkan Hiiraan ayaa maanta isbitalka guud ee magaalada Beledweyne ku booqday Khayre Axmed Calasow Qaasim oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan kufsi loogu geystay deegaanka Gambarlaawe ee duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana qaybaha jirkeeda lala dhacay in ka badan 19 toorey. Waataan Khayr oo ka warramaysa xaaladeeda caafimaad iyo sida ay wax u qabsadeen.
Halkan waxaa ii soo gaaray anigoo meelahaas ari qashin u doonayo magaalada ka baxay, ayuu meel wadaho cariiri iga soo baxay. Wax ku rabo ma lahay, dameero ma aragti mayaan iri, waa iga soo daba orday, iska jir oo yiri, waa kuleetigaas ugu dhagayba, tooreydaas ii siiftay, tooreyda caloosha iga dhuftay marka hore. Caloosha markuu iga dhuftay oo haddana muxuu ahaa kelida iga dhuftay. Labadaas toorey markay igu dhacdaan iri waa ku dilay mujeed muuqiisa ma haddii aan arko oo indhaha aan saaro waa soo qaban karaa, laakiin hadda hebel ma dhihi kari.
Waa sidee hadda xaaladdaada caafimaad marka?
Xaaladayda caafimaad alxamdulilah, Ilaah waa ii gargaaray. Dhib waa i haayaa, balse hadda Ilaah waa ii gargaaray.
Doctor Suleymaan Cabdi Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitalka guud ee magaalada Beledweyne oo ka warramay xaaladeeda caafimaad ayaa sheegay in qaybaha jirkeeda hooyadan Soomaaliyeed lagu dhuftay 19 toorey, dhaawacyada gaaray jirkeedana qaarkood inta waxba looga qaban karin, isagoona ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan maadaama dhibaato adag loo geystay, islamarkaana ay ka soo jeedo qoys danyar ah.
Gabadha dhibka u weyn ka gaaray xagga caloosha, caloosheeda bannaanka taal dhammaan complete, madxirada kuwa waaweyn iyo kuwa yar dhammaan bannaanka yaalla. Markii la keenaayo, qofkii soo qaaday oo ka mid ah ehelka ayaa wuxuu kusoo duubay camaamadiisa. Gabadha dhaawaca caloosha madxirada waaweyn waxa weeyaan dhaawac xowla gaaray, kuwa yaryarkan waxa weeyaan sidoo kale meel dhaawacyo badan ayaa gaaray. Dhammaan waa la repair gareeyey, waxaa loo sameeyey wax la yidhaha colostomy loo sameeyey. Dhinac ayay hadda mataqaanaa ka saxroonaysaa. Urethraha kaadi haysta maxaan ku rahdaa wuu go'ay asagana sidoo kale, asagana maxaan ku rahdaa si maxaan ku rahdaa ayaa asagana maxaan ku waa ma la repair gareyn, laakiin wuxuu u baahan yahay, ma aha hadda mid annaga inta kugu qaban karno, laakiin si ku meel gaara ayaa loo sii macbuleeyey si ay mataqaanaa maxaan ku rahdaa kaadida banaanka uga baxday, maadaama urethraha uu go'ay ay gooyeen. Toorida feeraha ugu taallaa, caloosha ugu taallaa, madaxa ugu taallaa, gacmaha, meel aysan jirkeeda toori ku oolin. Ilaa iyo 19 toori ku dhacday gabadhaas.
Mid ka mid ah ehelada hooyadan Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo waxhaysata ka codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaana dhanka kale ka dalbaday maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada inay soo qabtaan shaqsigii dhibaatadan u geystay hooyadan Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Khaalid Cabdi Xaaji Maxamed. Waxay ii tahay eedo. Abaarihii 4-tii saac maalintii Khamiistii anoo magaalada iska dhex jooga waa laysoo wacay, gaariyaan qaatay, waxaan ugu tagay halkii shilku ku dhacay ayadoo qaawan, calooshan ay garab taalo. Isla markii cimaamaddii aniga aan watay aan caloosha ugu xiray, gurmadaan sameynay, isbitaalkaan keenay Beledweyne, magaalada Beledweyne. Isbitaalkii aad loo qaabilay. Dhibka ku dhacay ilaa 19 toorey waaye, waa kala badan yihiin, madaxa, gacmaha, farihii, meel aysan wax ka gaarin waa yartahay. Dhibaato badan waa qaliimaday u baahan tahay. Ilaa saddex qayba loola sheegay: qaybta hadda ay martay, qayb kaloo saxarada loo toosinayo iyo qayb kaloo saddexaad oo uraniga oo qaybta oo kaadi mareenka. Waxaan leenahay adduunyada cid aa loona maqlay, ciddii muuqaalkeena aragto iyo codkeena maqlayso, waxaan leenahay gabadhaas ha loo gurmado. Waxaan ka dalbanaa ama amniga iyo maamulka, waxaan ka dalbanaynaa ciddii oo dhibkaas geysatay inay noo soo qabtaan. Weli waxaan tuhmaynaa ninaan tuhmaynaa, ninkaas in noola soo qabtaan rajaynaa.
Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan oo ku booqday isbitaalka hooyadan Soomaaliyeed oo wax laga xumaada ku tilmaamay falkaasi, ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono shakhsigii ka dambeeyay falkaasi, isagoona ka codsaday taliska ciidamada booliska, nabad sugidda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii loo soo qaban lahaa shakhsigii ka dambeeyay falkaasi.
Sidii warbixinta aheedii waxaan aragnay aaday u kala dheeryahay. Maamada la kufsaday waxaa la yidhaahdaa Khayra Calasow Daahir ayaa la yidhaahdaa. Waa maamo Soomaaliyeed oo dhashay laba oolaad ah oo gabdhaha iyo kana ah. Hooyada markii gurigeeda iyadoo joogta ayay waxay damacday inay xaawo dabka ay ku shidatay ay ka soo qaadato bannaanka. Sidaas la ajligeedna waxaa ka hor yimid nin dambiile ah oo isku dayay inuu kufsaday. Diidmada ay diideysa kufsigana waxaa ka dhashay in 19 toori lagu dhufto. Waa soo booqanay, wax yaroo saaciidaad oo sidaas aan u badnayna Waan siinay, laakiin shaqada halka aan ka leyna waxa weeyaan in aan raadino shaqsigii arrintaas ku lug lahay. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u diray dadkii shaqada ku lahay, sida taliska booliska degmada iyo taliska nabad sugidda ee degmada iyo dhammaan cid alle ciddii gacan ka geysan karto kiiskaas in dambiilahaas lasoo qabto. Waxaana ku rajo weynaa in lasoo qaban doono, cadaaladdan la waafajin doono, maxaa yeele kufsigu ma ahan dembi yar.
Waa markii ugu horreysay oo dhacdo nuucaan ah ay ka dhacdo gudaha gobolka Hiiraan, islamarkaana loo geysto hooyo Soomaaliyeed. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.